Xildhibaanada ama kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go'aan qaadashada waxa uu uga furmay magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn, xogayaha kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Mukokiska, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad ayaa kulanka ka hadashay.
Tababar ku saabsan weeyaan hogaanka iyo ka qayb qaadashada go'aan qaadashada dalka. Waxaana soo qabanqaabiyey kudladda haweenka ee xildhibaanada Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Guddoomiyaha haweenka xildhibaanada ee ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, oo hadal kooban ka jeedisay furitaanka tababarkan ayaa ka hadashay muhiimadda tababarkan uu u leeyahay haweenka xildhibaanada ee ku jira Golaha Shacabka.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go'aan qaadashada, kaasoo loo qabanayo dhammaan xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka. Inta hadda aan ku joogno baarlamaanka kuma joogi doono haddayna annaga hadda ka shaqaynin. Marka shaqo weyn baa inoo taalo. Waa mahadsantihiin xildhibaanadayda sharafta leh, rag iyo dumar, shaqaalaha baarlamaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo si rasmi ah tababarkan u furtay ayaa kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarka inay ka faa'iidaystaan muddada uu socon doono.
Shaqada aad leedihiin oo caucuskan loo sameeyey waa women empowermentiga, waa kursigaagii horta adi hadda aad ku fadhidid beri ma kusoo noqonaysaa? Sharci sidee baa kusoo noqonaysa? Gentleman agreement oo aan waxba sal a lahayn oo 30% aan joognaa, aan ku fadhinaa. Dastuurka waxa ku qoran ayaa inaga ina ku ah wax qasab aan ku leenahay ah. Maxaa inoo ku qoran? Qof kasta ha akhriyo. Hadda waxa ku qoran haweenka inay leeyihiin muhiimad. Maanta dastuurka waxaan ognahay in dib eegis lagu sameynayo inuu dhammaystirmayo. Haddii aan 30%-igaas uusan sharci noo noqon, kuweenna meesha fadhiya ma soo fadhiisan doonaan. Haddana inta soo noqotay aad ba u yareen, raggaa saddex jibaar naga badnaa. Marka in aad ka fekertaan kursigan berrito sidaa ugu soo noqon lahayd, iyo inaan ra'iisul wasaare ku-xigeen hal gabaraa weligeed noqotay, markii ay noqotay lama dhammaysan. Waxaan ognahay gabar kasta inaysan helin taageerad gabdhaha kale ah. Maahmaah wiilasha dhan waxay jiraa mid hadal la dhaho, gabadhii meel soo istaagta raggu waxay dhahaan gabarh baa ku dhegan, waana run. Gabadhu markay wax raadsanayso mar kasta waxay fiirisaa qabiil ee kartida iyadu ay leedahay ama asxaab waxay ku leedahay ama iyadu meel inay istaagto ma laga yaabo. Sababta keenaysana waxay tahay mar kasta gabadhu gabar ma soo ag istaagto, gabar garab uma aha. Ma jiro dastuur inoo qoran oo maanta ina difaacayana ma jiro. Ani waxaan gabdhihiina ina ku waaninayaa, jaaniska aa maanta haysataan sanad iyo bar baa ina dhaafay, wax meel inoo yaalla oo aynu kasoo shaqaynayna ma jiro. In aad qorataan war innaga maanta berrito sanadkan wuu dhaafay, hadda sanadka labaad haddii la dhammaado kursiga qofkii kaa bedeli lahaa ayaa ka shaqaynaya. Ani waxaan idin leeyahay dastuurka ka u midooba in aan baarlamaankan la ansixin ee 30%-iga uu sharci noqdo. Ani intaasaan rabaa inaan idinku mar kastana waa ka hadlaa 30%-ga gentleman agreementiga ah, waxaa ku xisaabtantaan inuu noqdo wax sharci ah. Aad iyo aad ayaan bogaadinayaa. Marka haddii qof iyo cod xisbi la aadayana in 30%-iga meesha muhiimadeeda ay tahay, haddii ay tahayna sharciga ah gentleman agreementiga ah inaadan ra'iisul wasaare doonan karin, inaadan ra'iisul wasaare ku-xigeen doonan karin, inaadan waddanka madaxweyne aadan ka noqon karin, dumarku inay ku xisaabtamaan oo qof iyo codka gurbaan aad tuntid, hadhowna wiil walaalkaaya ama oday adeerkaaya oo meesha reerka qabqable ka ahaa uu xaq kaaga yeeshaan xaq maaha. Aad iyo aad ayaan walaashay ugu soo dhaweynayaa, waana idiin ducaynaya Ilaahay inuu idin garab galo, waana ognahay hawl badan inaad noo haysaan guddoomiye. Aad iyo aad u mahadsantaha.
Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmooda ama ilaa iyo 10-ka bishan Agosto ayaa xildhibaanada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka maalmaha uu socdo waxa ay ku baran doonaan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go'aan qaadashada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.